Waxaad tidhahdaa anaa hadhay looma hadlee, maxaa hadhay ayaa loo hadlaa. Kolley hadalka waa la dhameeyey. Halka marka hore waxaan ka salaamayaa wasiir ku-xigeenka amniga, wasiirkayga Cabdilaahi, iyo wasiir agaasimaha waaxda gobollada iyo degmooyinka, hay-adaha UN-ka ay naga taageera mashruucan ee nala jooga faraha badan, iyo xogeeyayaasha oo runtii 3 cisho soo dhabar adeegayey oon uga mahadnaqayo yacni sidaa tababarka u qaadanayseen. Aniga gaar ahaan waxaa i farxad geliyey sidaa uu ka hadlayay Iid, saa u soo ajiibteen imaanshihiinnu. Marka runta laga hadlayo, saa u soo ajiibteen ayaa wax aad loogu farxaa, sababtaa innagu waxaan dhaqan u leenahay dad waxaynu iska nahay oral society. Marka in meel saacado badan tababar loo fadhiyo ama xataa waxbarasho loo fadhiyo aad bay inoogu agtay Soomaalida isku wadda dhammaanteed. Waxaan ku faraxsan saa u timaadeen. Hadal badan uma kicin, keliya waxaan u kacay inaan kusoo dhaweeyey wasiirka Cabdilaahi oo anugu ani hore inagu furay si uu inagu soo xidho. Hal qodob ama laba qodob baa waxaan ka taaban lahaa arrinta ah markaad xafiisyadana ku noqotaan in wixii aad barateen xafiisyada uu ka muuqdo, xafiisyada uu ka muuqdo. Shalay waxaan tababar u soo xidhnay halka xarunta wasaaradda ka socday xisaabiyaashiinnii iyo agaasimayaashii maamulka. Waxaa la barayey habka loo xidho xisaab xidhka ee iminka aynuu guurnay ee systemka IFMIS la yidhaahdo. Waa hab aad u fudud oo halkii waraaqo badan iyo waqti badan naga lumi jiray, hadda hab casriya oo online ah ayuu xisaab xidhka ku imanaya wasaaradda arrimaha gudaha. Hadda wasaaradda arrimaha guduhu waxay subax kasta uga yimaadaa codsi wasaaraddii maaliyadda. Xisaab xidhkii 20kii iyo 21kii ayaa laynaga rabaa si baarlamaanka loo horgeeyo. Waxaan jecelahay qodobka inaad meel ku qorataan, aad soo dedejisaan. Waxaan uga mahadnaqayaa xogayaha, ninka inoogu khabiirsan daadweyaan odhanayne, oo hadda xisaab xidhkiisii isagoo halkan inala jooga waqti fiican kusoo dhameeyey, soona gudbiyey labadii sanaba, isagoo halkan inala jooga weliba ka shaqaynayey. Markaa degmooyinka kalena waxaan jecelahay markaad noqotaan waqti aan siine inaad arrintaas soo dhammaystaan oo se u dhaqsaha badan leh aad u soo dedejisaan. Qodob kaloon ka hadlayn aanu mar labaadna ku celinayaa, anigoo jecel horumarka, qodobka kabka inaad inta loogu talagalay anu dhammaantii melihiye oo laynima qadinaye, inta loogu talagalay developmentku uu maro habka procurementka oo ah systemka ugu transparency. Habkaan waxaan jecelahay inaad lacagtiina xataa saad u maraysaan kuwa JPLG-ga, kan kale aad u marisaan, waa isla lacagtii qaranku lahaa, wax kale maahayn. Kaana waxaan jecelahay inaad arrintaasina aad ka dhawaajisaan, aad daba gashaan. Arrinka kale uu ka hadlayay xogayaha Burco, runtii bari waxaa ka jirta abaar oo maanta gobolladii qaylo badan baa nagaga imanaysa xagga wasaaradda oo la soo sheegayay. Runtii abaar kullo xagga ahraad baa jira. Taana ragga waxaan sheegayaa xogayaasha ka yimid bariga oo kale, waxaa markaad noqotaan aad ka taageeri doontaan barsaabadiinna sidii xog rasmiga looga heli lahaa meelaha ugu daran, sidii beedhaamiska dadkeenii jilicsanaa loo gaadhsiiyo. Waxa ugu xun ee layska taageeri kara ugu darani waa biyo. Qofku wax kale u noolaan kara, laakiin biyo la'aan ma noolaan karo. Taana waxaad ku codsan inaad ka caawisaan xafiisyadii gobolka ee ka mas-uulka ahaayeen, barsaabada ka mas-uulka ahaayeen. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiir Cabdilaahi si uu kamidiisa idhaahdo inoogu soo xidhana.